Baa durkaye, hana dilin, hana dagaalin. Ilaahay mar baad dayr baad mar dhisataa, Ilaahay baa kaa dushaa, mar baad dacar qooshataa. Waxa weeyaan waa kuwa maamulada maanta dul jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha qaylada daafaadna nala socdo Hadhagaal News Media Network around the world. Galbeedka gobolka City galabta dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas wuxuu ka dhacay Triana iyo Candhuufo duleedkeega. Waxaa soo weerartay dowladdii Etoobiya raggii ay hubeynaysay iyooleyso xulfadoodiiba isbadatay, laakiin iska caabin hufan ayaa lagu sameeyey. Dhaawac iyo dhimasho khasaare waxay dhacayna hadda weli gacanta kuma hayno, laakiin in la iska caabiyey, iyagiina buurtii Taryaana laga dhaadhiciyo leeriyanayo oo cagta dhiigga loo sii darayaa lanoo sheegaya. Guulaysta geesiyada halkaa joogow, guusha inigaale. Galbeedka gobolka City weligood rag baa ku hawaawinaya inay gacanta ku dhigaan, laakiin ma dhacayso oo rag baa u jooga naftooda rasaasta laabta u dhigaya, laabta rasaasta u dhigaya ayaa u jooga. Ilaahayna waa nila jiraa, iniguna isku duubnaada, midnimada ka shaqeeya ayaan leenahay. Galbeedka gobolka City dadna uma maqna, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Dowladdii gobolka Canfarta oo soo hubayso oo gaadiidkii wadato oo dhakhtarkii wadato oo biyihii wadato oo cuntadii wadato yaa soo weeraraysa dadka. Dowladdii dhigeega ahayd ee Soomaali Galbeed ee Mustafa Cagjar maanta madax ka yahay, Ibraahim Cismaano uu ka labaad yahay, naaquutayaal bay noqdeen, qushaash bay noqdeen. Dhiigga dadka inay cabaan ay Soomaalida gumaadaan ayay doonayaan. Dhagax Buur waxaa la ii sheegay inaad dumarkii carruurtii la wada xidhay, dadkii inay iyagu ku soo jeesteen dadkoogii. Cagjar down haddii la yidhaahdo inay dadkii wada xidhxidhayaan. Cagjar down ayaan leenahay, 100 times Cagjar down, Ibraahim Cismaan down. Sababtoo hadday dadkooga wax u tarin, hadday midnimo ka shaqaynay, haddii qofkii hadlaba la xidhay, dee kuwii aan eryanay unbay lamid yihiin. Dowladda Awal Arbaca waa kaa dadkiisii difaacayee, ciidankii oo hubkii haystee soo weeraraya Soomaali. Cagjarna raashin iyo wuxuu u geynayaa iyooleysa lacag. Maalintii August 24 keegi markii dadkeenna la xasuuqay, Sebtembar iyay u geeyeen raashin dhowr iyo toban gaadhiya, 5 malyuunna waa u geeyeen. Markaa aawey Soomaalinimadii? Aawey damiirkii? Aawey midnimadii? War dee haddii Soomaalinimada waxba laysku siinay, haddii lagu hoos lugusaynayo, gobolka City waa inuu ka go'o Soomaali Galbeed, uu dowlad gaara, gobol gaara. Sidaamaduba way goosatay oo way isfahmi waayeen dadkii ku jirtay. Maxaa annaga noo diiday? Waa inaad qaraar qaadataan, seer Soomaali Galbeedow. Waa inaad Jigjiga wax nii yaallaa ma jiro. Kolba kii yimaadiba dantiisa gaar waa. Cabdi Iley ayaa 19 degmo u sameeyey gobolladooda, oo waxaan dhul aanan jirin oo geelu daaqaan gagaxda ayuu degmooyin ka samayn jiray. Mustafana muxuu samaynayaa? 19 sargaal ayuu dalciyey, xabad Ciisii kuma jirin. Kolkaa meeshan waa meel laysku meel hoosta layska gowracayo weyn. Soomaali baan nahay oo midnimaan leenahayna waxba kama shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan galbeedka gobolka City waa inay unity sameeyaan. Reer City waa inay maamulka Diridhaba iyo dadka Diridhaba iyo shacabka gobolka Cityba ay raggaa galbeedka caawiyaan ayaan doonaynaa. Waxaa kaloo jirta halkani geeri aada iyo aada u naxdin leh. Faarax Faras oo loo yaqaanay Faarax Wacays Duule, Faarax Wacays Duule, Allah u naxariisto, ayaa maamuus loogu sameeyey magaalada Diridhaba, taasoo uu mutaysan yahay inaa Muqdisho loogu sameeyay ahayd, sababtoo taliskii Siyaad Barre 25kii saraakiishii waddanka maamuleysay 31 sano ayuu ka mid ahaa. 21 sano sargaal sare oo duuliyo ah oo kamaandooya oo jaranaara ayuu ahaa. Egypt waa ku soo bartay Faarax Faras. Anigu waan la kulmay, Ilaahay alxamdulilah. 2001kii oon Diridhaba tegey ayaan guri ka iibsaday number one-ka magaalada Diridhaba. Jaar baan la noqday number one-ka. Marka cadaadka Allay Badan laga tallaabo aad dariiqa koowaad ayuu gelaya ee midigta loogu weecanayo. Aniguna dariiqa labaad ee mar labaad kiisa ku xiga ayaan guri ka gatay. Allah u naxariistee Saciid Muuse oo soojiiga madax ka ahaa, Muuse Saciid, ayaan jaar ahayn oo iga soo horjeeda. Marka gurigii 2000.
15kii ayaan gaday oo booran ayaan reerkii u raray, aan xaggaa guryo kale uga iibiyey. Marka Faarax Faras iyo maamuustii loo sameeyey ayaan halkan nii soo bandhigayaa. Waana ku mahadsan yihiin reer Diridhaba, waana ku mahadsan yihiin dhammaan.
Iyo ciddii ka dambeysay.
Haddaba munaasabad lagu maamuusayey islamarkaasina loogu taxsiyeynayey marxuum Gaashaanle Sare Faarax Wacays Duule oo la odhan jiray Faarax Faras ayaa wuxuu ahaan jiray duuliye Soomaaliyeed, waxaana munaasabadan lagu maamuusayey marxuumka lagu qabtay ismaamulka magaalada Dirdhabe, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen Ugaas Mustafe Maxamed oo ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayay ayaa ka qayb galay kulankan. Wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku iyo guddoomiyaha ururka ONLF, Mudane Riyaale Xaamud, ay ka warbixiyeen taariikhda marxuumka, iyagoo tilmaamay inay muhiim tahay in taariikhda halyeeyada Soomaalida la ururiyo oo la keediyo lana adkeeyo midnimada Soomaaliyeed.
Deegaan ahaan magac weyn buu inoo leeyahay, si guud Soomaalina magac weyn buu maaragtay ayuu ka tegey.
Iyo taariikh iblaayuu dhashay waxaa ka culus raadka weyn uu kaga tegey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo ummadda gobolkani u dhalatay gaar ahaan. Waxaase ayaa darro ah maalintii uu dhintay in aanan la maamuusin maamuuskii uu mudnaa iyo siduu u qalmayey uuna maxaan ku raday aanan laga yeelin. Soomaalidii uu soo shaqeeyey wax ka dhigay hadday noqoto iyo kuwii uu ka soo jeedayba. Wuxuu tusaale u ahaa diidmada iyo madax adayga gobonimo doonka iyo quursidiidka qofka Soomaaliga ah. Noloshiisiibuu u waayey, waxba muu dhalin, maxaa yeelay waa la silciyey, lugaha laga garaacay, xiniyaha laga garaacay. Taasina waxay keentay in ay noloshiisoo dhanba ay raad ku yeelato. Laakiin markaas la garaacayo muxuu rabay?
Muxuu rabay?
Lana qoro oo bulshada.
Markii aanu aragnay.
Nuxurka ayaan nii soo taataabanayaa, waan ku mahadsantihiin la socda. Xafladan oo ka dhacday magaalada Diridhaba. Halkan waxaa ka hadlay aqoon-yahankii iyo waxgaradkii gobolka City, Ugaas Mustafe.
Naxariisto, jannata firdowsa Allah geliyo, jannada Allah ka waraabi. Ilaah anaguna waan dhimana, Ilaah nooga daba naxariisto.
Aamiin.
Ilaah anaga nooga daba naxariisto. Waalidadeen Ilaah u naxariisto. Ilaah waalidadeen u naxariisto. Ilaah midnimadeen noo adkee. Ilaah abaarta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku habsato, Ilaah ka dulqaad. Ilaah ka dulqaad. Ilaah naxariista jal noo lis. Ilaah roobkaaga noo lis. Ilaah roobkaaga noo lis. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed midnimada Ilaah u adkeeyo. Ilaah u adkeeyo. Faatax.
Waa yahay, arrinkaay aad iyo aad munaasabad tahay, munaasabad qiyam leeyahayd. Waana ku mahadsan yihiin Ogaas Mustafe iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta isugu yimid halka, Ibraahim Cismaan iyo Doctor Xaamud ay kow ka yihiin. Taariikhda Farax Faras anu waan la kulmay 2001kii baa iigu horeysay, 13kii, 2013kii, haddana 2015kii iyo 1991kiina, 2001kii, onkii waa weyaan kowdii. Markaa saddex mar baan dhoofoon la kulmay, saddexdaba jaar baan ahayn, waan u tegi jiray. Farax Faras dowladdii Xayla Salaase ayuu inuu Soomaaliya u baxsada doonayay. Ciidamadii Xasan, ciidamadii waxaa qabtay Xayla Salaase, way garaaceen, xiniyaha ka garaaceen, jirkiisoo dhan bay ka garaaceen, xiniyaha iniinta ayay dhaawac ka gaadhsiiyeen. Gabadha Ogaadeena ayuu qabi jiray oo muddo dhowr iyo 30 sanaba ku qabayay Muqdisho, markii dambena la timiday magaalada Diridhaba. Kolkaa Ilaahay caruur iskuma siin, sababtoo xiniyihii yaa laga bururiyey. Dhalmala-aanta waxa u keentay dalkiisi iyo dadkiisii uu sidaa ugu dadaalayay ayaa u keentay maanta inuu caruur sidaa ugu tafirlaan uu ku dhinto. Laakiin waxaa koriyey caruurtii, walaalihii buu koriyey, gabdhiyo wiilal Inam shofeer buu ahaa, waan israaci jirnay oo baabuurka odagu lahaa ayaaban xitaa gabadh ku doonan Boorar ku tagnay, walaalkay gabadh ugu doonnay oon baabuurkiisa aan sidaal ku shuban jirnay. Gabadha kale laba gabdhood, midna Canaday joogtaa, midna France. Marka dhakhtarka gabdhaha geyn jiray, waan hambalyaynayaa gabdhihii Farax Faras uu soo koriyey, inamadu adeerka u ahaa. Maaragtay, maanta dee noloshiisa intuu noolaa, intii caruurtii walaalihii ayuu korinayu gacanta ku haynay. Farax Faras wuxuu ahaa sargaal sara oo Soomaaliya. Wuxuu mutaysnaa sagaalka xildhibaan ee Soomaalida nagu matesha ee Muqdisho joogto, uu Maxamed Cali Xagaa kow u yahay, inay dowladda Soomaaliya kala hadlaan, maamuus u sameeyaan, ay meel fadhiistaan, adeecadaha Soomaaliyana ka sheegaan. Marka way ku canaanan yihiin aada iyo aad. Nimcaan Farax oo ah beesha Horoone ku matela Muqdisho, aabbihii Faarax Faras baa askarta qoray. Faarax Faras wuxuu ahaa ummadda Soomaali tagtoo dhan Muqdisho ninkii ama scholarship u diray ama wuxuu qabanay ama askar qoray ee dadaalka halkaa ugu jiray. Ee maanta dee rag aan dadkii wax u taray oo laga cabanayo ayaa halkii sii jooga. Laakiin ninkii qiyamka lahaa ee dowladda Soomaaliya ka dhex muuqday ee 21kii sanaba wasiir ahaan jiray, kolka horena sargaal sara oo kamaadooy ahaanay, duuliyana waa ahaa, waa kala sheegay. Marka waxba may xusin, sharaf buu laakiin xusan yahay inaa Jarna Daa-uud ragga la yidhaahdo ee la xuso, inaa maanta la garab dhiga taaladiisa oo isna la xuso ayuu mutaysan yahay. Marka dowladda Soomaaliya maanta oo Farmaajo xakum uu Rooble madax ka yahay, waa inay arrinka xil iska saaraan, ay xusaan, ay magaciisa dariiq u bixiyaan, ay maamuus siiyaan ayaan ka codsanaynaa. Waayahay, odayaasha iyo ogaasku ugu horreeyana waa mahadsan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa inay xoogaa iyaguna ay yaryar dhaqdhaqaan, ay galbeedka gobolka City iyo barakacayaashii oo layska indha tiray oo layska dafiray oo gobolka City magaalo kastaba saa ugu daadsan inay ay u hadlaan, oy dowladda Cagjar iyo dowladda Itoobiyaba kala hadlaan. Xataa dowladda Jabuuti raggii madaxda ah iyo qayb ka midi waa kuwii u yimiday ayaan dhow ogaaskii danooga ugu yimid inuu telefoon u diru yidhaahdo: "War 45 gaadhi ayaad Somaliland markay abaarta ku dhacdayba oo raashinaa u dirteene, dadkan galbeedka iyo dadkan Soomaaliya Ogaadeynaya maxay Jabuuti ugu soo gurman lahayd? Maxay raashinkay Somaliland u geysay ugu geyn lahada?" Waa nasiib darro. Dad unbaa loo gurmadaa ee dadkao dhan looma gurmado. Waa nasiib darro. Raashinka buuxa United Nationka, bakhaarka weyn ee East Africa oo dhan loogu talagalay ayuu yaallaa raashinka. Raashinka ayuu diqsi baa galay oo uu qurmaya, halkaa uu yaallaa. Dadkaa gaajoonaya usoo gurmadaan leenahay. Senyooridan kale ee lasoo tuuray ee cajladan bukaa iyo adeecadaha Soomaaliya, adeecadda Jabuuti baa wareegaya. Filimkaa hore baan u gallay, filimkaa hore baan u aragnay, filimka cajalad la duubo oo hebel baa waxaan sameeyey, hebel baa sidana la ydhaha, filimkaa hore baan u gallay. Xasan Guuleed, Allah naxariistay, markuu madax ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Guuleed baa bukooday. Dadkao dhan way sheegeen, adeecadoo dhan baa laga sheegay. Xasan Guuleed markuu dhakhtarka Faransiiska galay, waxaa lagu yihi: "Nasashaad u baahan tahay, naso." Kolkaa buu Maraykanka keenay, Maraykankaa la keenay. Maraykanka ninkii Colaayo la odhan jiray baa ka mas-uul ahaa. Odaygu wuxuu ka yidhi: "Telefoon qof uma diri kartid, lama hadli kartid, nasaa lagu yidhi, gurigaaga fadhi." Xasan Guuleed baa soo hadloo yidhi: "Oo raggii aan la shaqaynaya, madaxdii oo dhan, ninaha muu sidee tahay?" Yidhi, telefoon ii soo diray. Way ku naceen oo shir bayba qabsanayaan oo cajaladaan ka soo duubna waan haynaa. Oo maxay leeyihin? Cajaladii ay leeyihin: "War odaygii u dhintay, inuu nool yahay inuu kale ma garanayno, telefoon lanagama qabanayo, nalama hadlayo, dee waddankaan u talina," iyagoo leh ayaa cajaladii uu Ismaaciil u geeyey. "Aniga uunbaa ku gargaaraye, qof kale oo wax kula qabanaya ragga ay gebi intaad nooshahayba nolosha kugu haaseenoo waddankiiba u tashanaya." Xasan Guuleed oo xanaaqsan, cadho baktaysan baa soo dhammaystay bishii nasashadii. Markuu saa u yimidayba waa ka odayadii gabood ku wada kuray. Ismaaciil baa waxaayoo khidadana dhigi jiray, tiibuu iminka soo celiyey. Waxaan waa filin aan hore u daawanay, filinka Hindiga waan daawanay. Kolka anagu kuma wareerayno, anu inaan ka hadlana waama iskaba diiday.
Sababtoo ah waa waxaan ognahay khidadda. Haddaba jufadani way tashatay, nin bay soo saaraysaa. Ninka ay soo saarayso sideebay gogosha ugu xaadhaysaa? Kolkaa waa inaan dadkan meesha joogo kees loo wada sameeyo oo lagu wada guro. Kolkaa geemka waa la daawaday, shacabka Jabuutina way daawanayaanu, laakiin dee mar baad dacar qooshataa oo Ilaahay kaa dushaa danayse adoo lahaa, mar baad dacar qooshataa, soo lama odhan cajaladii. Kolkaa waxa weeyaan halkaa bay maanta taagan tahay. Mar baad dayr dhisataa, Ilaahayna uu kaa dumiyaa. Marka waxa weeyaan dayrkan aad dhisateen jufadanay waa iska dumayaa. Adduunyadana nin waarayaa ma jiro, waddankanna ma baaba'aya, laakiin innagan waa iska dhammaan. Si aad u baxdiinba inuu moleculni qaado, inaad dad cunaan qabto oo laba laba unbay dhacaysaa. Ilaahay tiisa waa gaar, laakiin inay shacabka Jabuuti kacaanay maalin qura cunaani qabtaan iyo inuu militarigu nan u kaco uu dee dhinac u joogso, labadaa unbay mid noqon. Tan iminka Xasan Madooba waddankii qabanaya, Khadraxayd baa sidan tidhi, Xasan Madoob baa sidan yidhi, waa filin, labadu waa filin. Khadraxayd iyaa qaba, dee reerkan baa qaba, jufadaa qabta, ayay caruur u dhashay, jufaday caruur u dhashay ayay kamid tahay. Isaaq maaha Khadraxayd, waa naag Ciisa oo Ciise mamaasanka oo caruur ula reerka. Waxay samaynaysaa wax iyagu loog yihiin inay iyada caayaanay, iyada farta ku godaanay, sidan bay samaysay. War ka xishooda gabadha. Gabadha inigaa qaba, inigaa carruur nin dhashay, inigaa shaqada u dhiibtay, inaad ku caydiin annagu ma ogolaanayna taa. Yaa waxaan soo tuurtuuraya? Shirdoonka Jabuuti waa soo tuurtuuraya, muraad ay ka leeyihiinba iyo ka jirta. Laakiin waxaa lanaga codsanayaa waddankii adduunyada waxaa jira cudur baa jira, nolosha adduunka oo dhan baa qaaliyowday. Dadkiina u naxa, lacagta inigu wixii urursanaysay wixii waddanka soo galaba dadkiina u naxa. Iska daaya, iska daaya dulinimada. Iminkana Somaliland ninkii Muuse Shandi shalay isagoo ordayu Jabuuti galay, Maraykanka ayuu fiisa u doonanayaa baa la yidhi. Lacagihii buu ku darsaday Jib Telecom ayuuna soo xisaabinayaa malaha. Kolkaas 17 million ayuu ku darsaday waddanka Jabuuti. Waddanka Jabuuti waa waddan la investment la sameeya, waa waddan xididada la ruugaye. Lacagtaada waad ka quusan doontaa kolleyba, meelay kuu martay adaa garan. Waddan dhan baad maamushaad aamini weyd oo Jabuuti maal gashanaysaa oo wixii yaraa shacabka Somaliland la sadaqad loo siiya soo urursatood aad halkaa ku shubatay. Muuse Biixina Ismaaciil Cumar Geelle mu lamid yahay. Ismaaciil Cumar Geelle Fuaad Yuusuf Cali ayuu god gashadu ku haystaa. Muuse Biixina Cabdi Maalik oo yidhi war waxaan diinta kasoo horjeedaa ka joogsada ayuu god ku riday. Cadaalad xumo weeyaan. Ninka Farmaajo la idhaa, Ikraan Tahliil gabadh la idhaa aynay dileen iyo inay nooshahay baan lana Farmaajo. Markaa ma dadka ummadda Soomaal 100% way jecel yihiin, laakiin jacaylka gabdhihii lagu dilay ee dadka la dilana la arkay ee ma garanaya anugu arrintaa. Ilaahay xisaabtiisa meel laga gala. Farmaajo gabdhuu leeyahay, Buffalo u degayn Maraykanka, gabdhihiisu halkan aroos bay beri dhaweyd mid gashay isagoo gabdhale. Ninka Fahad Yaasiin ee hadda kursiga u doonanaya Beledweyne ee markuu magaaladii ka tegey kamaadoo diyaarad ciidan, diyaaraddii waan daawanayna, ciidankii waa ka soo degay. Horta si waxa goob dagaal la joogo dhowr iyo 300 oo ciidana ayaa soo degay oo dhar dhulkii ilaalinaya. Markii dhulkii la wada xidhay ayuu kasoo dhaadhacay. Markii kursigii uu ogaadayna wuxuu yidhi nin baa ii duceey yidhi, oday yidhoo odaygii markuu ii duceeyey ducadii sugayo ari 500 oo ari uu lahaa, adhigana iigu duceey buu ka yidhi. Odaygii subaxiiba ducada loo duceeyey shuban baa ku dhacay, shag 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 shag. Markii dambena uu bogsaday, ducadiina waa u hir gashay. Marka wuxuu yidhi kursiga Beledweyne aan usoo doontay shuban baa igu dhacay buu yidhi oo waan shumay. Iminkana Rooble ma ansixin kursigii. Marka Fahad waa nin muwaadana, waa u qalmaa inuu xildhibaan noqdo, laakiin ha noqday adeerkii aabihii la dhashay ayuu kursiga ka boobay. Dee kuwii Ciisaha, sagaalka kursi ee Ciisahaba Rooble wuxuu u boobay kuwo aan anagu raalli ka ahaynoo qowmiyaddii Ciise ee dira Jabuuti ee Muqdisho deganayd siday u dhannayd, iyaga oo doonaya inay ay election galaan ayaa electionkii loo diiday oo dadkii la doonaya lagu qortay.
Marka Fahad Yaasiin inaad isagana sida kuwaan lagu qoro oo kuwaaba waad aqbashay, kuwaaba waad aqbashay oo Jawaariga kursigiisi waa laga qaatay, Bayle oo Samarona kursigiisi waa laga qaatay, dad badanba waa laga qaatay. Marka Fahad Yaasiin adeerkiina dee hadduu ka qaatay, ninkaan nin mutacalim oo journalist oo ahay, kolle isbedel ma samaynayo. Waa ka Ikraan Tahliil guddigu ka madaxa ayaa lagu cunay. Waa gabadh Soomaalida, hadday qalad samaysay may maxkamad mariyaan? Ma yidhaahdin maxkamad bay wadankay qalad ka gashay, maxkamad baan marinay, waan dilay dadka hortiisa, ma yidhaahdin? Gabadha intoo la qabtay la waayey, taana waa gabadha waa laniga rabaa maydkeegii ama nolosheedii baa laniga rabaa. Wixii kaleed samaynaysiinna waa gaar. Waxa weeyaan inaad Farax Farasna aad u samaysaan maamuus reer Muqdisho, dowladda Soomaaliya waa mutaysan yahay. Dadka reer City ee xafladda u sameeyeen way ku mahadsan yihiin. Marka aad iyo aad baan nii salaamayaa. Hadhagaal News, anagu filinkan Hindiga ee Jabuuti ka socdana waan iska daawanaynaa, laakiin siduu ku dhammaado, annihaaya ayaa lagu qoraa Carabiga, Englishkana end baa la dhaha, END. Dee filimkan Hindiga ee 40 sano socda maalintuu dhammaan doono, markuu Ismaaciil Cumar dhintaa, ma markay jufadu kursiga iska sii dayso ay ummadda shacabka u soo celisaa? Goormuu kursigaa dhammaan? Shacabka ayaa weydiinayaa, kusoo qoro commentka. Laakiin waxa weeyaan jufadani sidaa uun kursi kuma sii daynayso. Bilaan bay dhigatay inay forever boqortooyo meesha ka ahaato inaa, laakiin shacabka Jabuuti ay sare kacaan, yidhahdiin enough is enough, enough biyo la-aan, kaneecana cunto, kooraan la-aan, shaqa la-aan, tacliin la-aan, intaba caruurtooda iyo jufadooda shaqadana way siiyaan, dhakhtarada way u diraan, iskuullada way u diraan, private bay iskuullada u diraan. Kuwiinina bilaa tacliim baa laga dhigay. Iskuulladii Jabuuti waxaa lagu leeyahay waxba laguma dhigo, way tagaan ubadku, xataa musquluhu xaar baa wada dhex yaallo, nadiif maaha, cudur baa laga qaadayaa. Dhakhtaradii way wada jajaban yihiinoo beri dhaweed qofaan qaraabana dhakhtar ku jiray, dhakhtarkii baan telefoon kula hadlay, roob baa daayay, dhakhtarkii wuu wada daaya, dhulkaa la seseexanaya, sariiro ma jiraan. War annagaa keeni lahayn sariiro, annagaa firaasha keeni lahayn, baalaha dhiigga lagu qaado, baalaha seerooyada lagu taago, waxoo dhan annagaa keeni lahayn. Laakiin ninkii qurbajooga soo gala, madaxweynaha cadyaday magacdayadii baa eraboorada dhigteen. Iminka hay'ad wiilka Mahdi yarka yare MJD ayaan dhawed wuxuu ka shaqeeyaa dhakhtar, wuxuu lahaa qalabka dhakhtarka o dhan baa bilaash laygu siinaya. Laakiin annagu xurriyatul qowl baan haysanaa. Madaxweynaha Maraykanka waa kii si loo cayaad ragteen. Haddana qofku hadduuna ciidan sidan uu wax dilayn, afka hadduu ka hadlo, free speech baa la yidhaha. Markaa dowladda Jabuutina free speech ma jirto. Ninka Cabdimaalik Somaliland oo free speech baa jirta lalahaa, waxa lagu xidhay waa free speechka uu hadlo. Wuxuu yihi war iskuulka Abaarso diintu ka soo horjeedaya laga qabto, waa free speechka ma kamid tahay. Markaa dadka qurba joogta reer Jabuuti ayaa Jabuuti horumar ka samayn lahaa, dhakhtarada caawin lahaa, tacliinta caawin lahaa, iskuullada buugaan baan u keeni lahayn. Laakiin haddii kii tagaba wuxuu sitana laga furanayo, horumarkay kamid tahay. Iminka anigu waan beri dhaweyd guri laba dabaqaan ka dhistay Jabuuti. Kolkaa waxa weeyaan waxaan geliyey $40,000 Maraykanan wadankii geliyey. Kolka waxa weeyaan horumarka caynkaaya ay reer Jabuuti qurbaha la imanaya waa inay u ogolaadaan si dadka ay la yimaadiin lacagta u dhistaan, lacagta ay wadankay galaysaa. Laakiin aniga qofka aniga i caay lacagna ma keeni karo, waxbana ma keeni karo. Adu maxaa tahay? Xaarikaadi baad leedahay. Wadanka waa laguu dhiibto, waxaa lagu yidhi service man baa tahay, u shaqee baa lagu yidhi, maaha inaad adigu leedahay wadanka. Madaxweynaha Ismail markii ilaa arrintaa ku socota, iska bedila wax dulunka joojiya, Ilaahay ka baqa. Beri markaad dhimatiin xoolahana dadka xadaysiin, midna nima raacay, qayd madow baa niga raacay. Kolka ittaqullah, Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.